Dareenkayga kolley waa kacsan yahay. Soomaali baan oola simanahay. Dal asaguba aan dal lahayn inuu dalkeena mar labaad ku soo duulaayo waxaa weeye waa xadgudub aan marnaba loo qaadan karin, lana dul qaadan karin. Hadda walaalahan aan intaasoo walaalahan intaasna aan daba soconnay, welina aan daba socon, anaana ka harayna in Yuhuudi maanta naga duubsatay naga raacaan kama yeelayno. Inaan naf iyo muruq iyo maalba hurnan diyaaruna.
Waayahay, dabcan maantoo kale dadku dareenkooda waxay ku cabiraan qaybo kala duwan. Oo halkaa markaa fiiriso kale, dareen ahaan bulshada Soomaaliyeed sidee kula tahay maantoo kale in looga dhadhiyo?
Wallaahi qof walba wuxuu awoodo iyo wixii tabartiisa iyo wixii mawhibo leeyahay inuu kaga qayb qaatay maanta oo kale mudan tahay. Hadda kolley culammada waxay kaga qayb qaadan doonaan doorkooda, laakiin ani nin yar rag iskareeb baa la yidhi. Anigu abaan Soomaaliyeed baanahay, waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay aan dhowaan curiyey markii barnaamijyadan soo baxeen.
Waayahay, marka gabaygan waxaa kaga hadlaysaa dareenka ku aadan xadgudubka Yahuudda midnimada.
Aadoo weyn iyo annaga iyo dadkaas walaalaheen reer Waqooyi, walaalnimada iyo eelnimada naga dhexaysa iyo inaysan dhankaas waxba ka jirinoo. Waxa weeye qofku markuu wax kuu samaynahayo, waxaas wax ku weyn buu kaa qaataa. Hadda walaalaheen hub weynna ma haystaan, hanti weynna ma haystaan. Waxa looga bedeshahay waa in la yidhaha waa idin ictiraafnay, dhulkooda qaybo ka midana loo isticmaalo istaraatiijiyado iyo hab siyaasadeed iyo Baabulmandab in adduunka laga cunaqabateeyo oo Israa'iil soo loo saldhigato. Taasna ma yeeli karno, mana yeelayno.
Waayahay, gabaygaaga marka muxuu dhahayaa?
Gabayga wuxuu dhahayaa: Soomaali waa hilib wadaagtan iyo Habiil gumaysiga habe, Soomaali waa hilib wadaagtan iyo Habiil gumaysiga haleeya, marnaba kalama hiibteene, isku hayb qaraabeen iyo habar wadaaggeeda uma lihi wadaagtaano, marnaba kala hadaafeen. Afartaa sidii hilacbay hawma kaga siiyey, halkii aan la rabay oo saxnaa iyo hilin ma qaadsiiyey, ma habeeye waataan aagihii weynaaye, afar kalena iga hooyo hawada raacsiiye. Yuhuud ninkii u hanqaltaayo hal aan ku yidhaahdo, duulkii hoy weyn leh baa lagu hagaagayay, duulkii hoy weyn leh baa lagu hagaagaya, martidaa ku soo horata oo lagu halleeyaay. Ha yeeshee mooryaantan martida ubad halaagaysa inaad hoos gashood higsataa soohan jabay maa. Afartaas sidii hilacbay hawma kaga siiyey, halkii aan la rabay oo saxnaa iyo hilin ma qaadsiiyey, ma habeeye waataan hagihii weynaaye. Hal kaloo muhiimana waa mid hiratay laabteedu, hankaan lahayn baa la yidhi haatan waa eberi. Qabkii hagoognaa baa la yidhi behalo ka tuureene, horar bay u tageen baa la yidhi ha tufeeyeye. Dad Ilaahay halaagaa la yidhi behalo ulmaaleene, haraadiga Fircoon baa la yidhi behelin la qaadeene, dhiiggooda nimanka haaduray soo horkacayaane. Hurdadaan ka sahday markaan helay qabaartooda, dunidan guri aawadiis hawadu qiiqayso, gantaalladu ku habtaan dalkii dawlad ka hallowdo, adigoona hantiya toona wadan hubabka waaweyn, heshiiskuu gaal kula galaa waa hufiya beene, ha kadsoomin hawadooda bato waa lagu hallaabaaye. Haddaad nala heshiisaan marnaba hoos ma noqoteene, haddaad nala heshiisaan marnaba hoos ma noqoteene, caalamka hardamiya dhexdiis mina hafateene, hamigiinna wuxuu yahay waad naga helaysaane, meel haawanaysay manihin hogaga qaarkiisa, duul hoodalaan nahay, duul hoodalaan nahay, deesqnimana hiba naloo siiye, higsigiinna wuxuu yahay waad naga helaysaane. Midnima hagaag leh talow hab ugaandayno, midnima hagaag lehe Yuhuud ha u hoggaansamina.
Waayahay, marka dabcan abwaan Rabiile, maantoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka marka laga hadlayo maantoo kale banaanbaxa ka qayb galaya, maanta maxaa la gudboon?
Wallahi maanta waxaa la gudboon qof walba inuu shucuurtiisa muujiyo. Soomaalida waxay ku maamaadaa waxaa la yidhaahdo nin fadhi kugu arki waayey looma sara joogsado. Kolley xaaladdeena dalkeenna uu ku jirto ayadoo Israa'iil ka faa'iidaysanaysa, waxay isku dayeysaa inay wax la yidhahdo ka dhigto caalamku meeshuu ku hardami lahaa. Kolley Baabulmandab oo annaga Ilaahay uuna dhigayna waa meeshuu caalamku iskugu imaan doono. Marka walaalehen waxaan leenahay dagaal wuubana haystaa, wuuna nagu soo socdaa, dagaal caalami iyo adduunka o dhan aa nagu soo socdee, oo meeshaan waa laiskugu imaan doonaaye. Ka hor intaa waxa la yidhaahdo aanaan diyaar garoobin ka hor, adinku aan noqonina cawskii labada marood isku dagaalaysa. Intaasaan leeyahay.
Masantahay.